Ra'iisul wasaaruhu horta waxa weeye waa ka dhacsan yahay, waana nin magaranaysa iska marxuun ah. Kaas aad iyo aad baa u dhaliilayaa.
Ninkaasi waxaan u arkaa nin jeebkii ku jira oo wixii doono loo yeeriyo, balse haddii la fiiriyo ra'iisul wasaaraha in booskiisa laga saaro, anugu khalad baan u arkaa.
Ujeeddada hadda ay leeyihiin oo isugu yeedheen Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyada Qoorqoor iyo Axmed Madoobe waxaa ku darsi weeye inay ku darsadaan joogitaanka ay joogaan. Xasanna waxa ku yar 3dii sano, 4tii sana mid dhammaaday, saddexdaas sano wuxuu rabaa inuu shan ka dhigto. Axmed Madoobe iyo Qoorqoorna waxay rabaan inay ku darsadaan.
Waa Xamar iyo Hargeysa, Xamar iyo Hargeysa Soomaaliya keliya maahan.
Waqooyi waxay tidhahdaa Soomaaliya waa ka go'ay, Soomaaliyana waa diidan tahay. 30 sano waxaa dhiban tahay. Ma Xasan Sheekh baa maanta isku dari kara, laba xisbi ka dhigi karaa? Kama dhigi kara Xasan Sheekh. Marka been yaan laisu sheegin.
Fuustada aqbali mayno. Puntland way isku tashanaysaa. Haddii magaciisa muxuu ahaa federaalka arrimaha ay hoos ugu dhigaysa maqaamka Puntland iyo jiritaankeeda, ha iska dayso. Haddii kale gooni baan u goosananaa, baasboorna waa samaysananaa. Qof walboo soo gelayo aan muwaadin ahayn waa waxaan ka iibinaynaa fiisaha.
Shantii sano hore aad haysana Gaalkacyo xaggaana kaga bilaabatay, shantii dambe aad soo noqotayna xaggay kaga bilaabatay, Somaliland nagaga bilaabatay. Marka naga daa turubka ciyaaris oo kula fahansanaa, Abtiga Cali.
Fuustadaas fuusta reer Puntland ay qaadatay ma ahan, fuusta macnaha ay shacabka ay ku qanceen ma ahan. Puntland waa ogtihiin, waa aabbaha federaalka iyo hooyada federaalka oo isku darsantay. Marka fuustada aqbali mayno. Puntland way isku tashanaysaa. Haddii magaciisa muxuu ahaa federaalka arrimaha ay hoos ugu dhigaysa maqaamka Puntland iyo jiritaankeeda, ha iska dayso. Haddii kale gooni baan u goosananaa, baasboorna waa samaysananaa. Qof walboo soo gelayo aan muwaadin ahayn waa waxaan ka iibinaynaa fiisaha. Marka waxaan leenahay Soomaaliyaan la kala geynin. Allahu mustacaan. Federaalismkaas danta noogu jirtaa maamul goboleedyada. Somalilandna waxaan leenahay Gooja Cadde filinkan lagu mashquuliyey dadka inta naga daysaan. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa ka soo hadal, arrinta Laascaano. Ra'iisul Wasaare Xamsana waxaan leeyahay dee aamusnaanta adigaa lagugu arkay, iskici, iska kici meesha. Libaax laba goobood lagama wada kiciyaal hore Soomaalida u dhahdaa. Marka odayga ha laga fuqaaleeya. Aad baan idin salaamayaa.
In booska ra'iisul wasaaraha madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo maxay soo kordhinaysaa isleeyahay?
Wallaahi aniga wax weyn ma soo kordhin mayso, waa jugjug oo meeshaada joog. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ood qaadis iyo jiidid waa isla guurgeyntii, laakiin hadda sida Soomaalida ay la qabsatay baa loo baahan yahay. Lama rabo fikir cusub iyo nin walba wuxuu qof uu u soo yeeriyey, u soo meeriyey inuu macnaha bulshada ula yimaado. Soomaaliya Soomaali baa leh, cid kala geyn kartana malaha.
Kolley waa nasiib darro aad u weyn oo Soomaaliya maanta ku dhacday. Awal Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu awal ayadoo ahayd siyaasad qabyaaladaysan oo gobollo qayb lagu xoreeyey, weliba qaybtii asagu degnaa, qaybtii kalena lagu buusay nimankii waddanka laga xoreynayey sida Koonfur Galbeed iyo Kismaayo. Marka kolley annagu waxaanu la fikirnahay haddaanu dhallinyarada gobolka Mudug nahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Kolley annagu dadkii waxaanu nahay bixiyey looma dhamma Soomaaliya, looma dhamma.
Dalka inuu mataqaanaa laba xisbi noqdo, booska ra'iisul wasaarahana mataqaanaa madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo, maxay ka bedeli kartaa waa isleedahay?
Waxba kama bedeli karto, sababtoo ah waddanku waa 4.5. Nina waxaad u qalmin qaado kaa yeeli maayo. Dadkan iyo dalkan iyo Puntlandna koonfur wakti baa uga baxay. Marka waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, war dib iskugu noqo siyaasadda, dib ugu noqo siyaasaddu. Saan maaha. Maraad shantii sano hore aad haysana Gaalkacyo xaggaana kaga bilaabatay, shantii dambe aad soo noqotayna xaggay kaga bilaabatay, Somaliland nagaga bilaabatay. Marka naga daa turubka ciyaaris oo kula fahansanaa, Abtiga Cali.
Waxay soo kordhinaysaa wanaag bay soo kordhinaysaa. Puntlandba waa u guudhay, qof iyo cod bay u guudhay, waana ku sii socotaa. Isagana aad baan ugu taageeranaynaa madaxweynuhu hadduu yidhaahdo qof iyo cod baa Soomaaliya u guuraysaa.
Dalka in uu laba xisbi noqdo, waqooyi iyo koonfura, ayadoo maxay dalka bedeli kartaa isleedahay?
Taasi wax soconaysa maaha, waa riyo weeye, mana aqbalayno. Ma garad haddaan Soomaali nahay. Waqooyi waxay tidhahdaa Soomaaliya waa ka go'ay, Soomaaliyana waa diidan tahay. 30 sano waxaa dhiban tahay. Ma Xasan Sheekh baa maanta isku dari kara, laba xisbi ka dhigi karaa? Kama dhigi kara Xasan Sheekh. Marka been yaan laisu sheegin, dadkan ayaa la halligin.
Waxaan leenahay madaxweynaha 40 sano uu meesha joogo ha ka faa'iidaysto, tii hore khasaaro ku dhaaftay, tanna hiriirigayso ku dhaafin iyo isqabsi. Taas waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyadu inay isu tagaan, in ma garanaysaa siyaasiyiinta muxuaha in laga shiro oo loo munaashaqoodo, laakiin waxa weeyaan keligiis waxba ma bedeli karo, kumana taageerayno mana aqbalayno.
Waxaan isleeyahay xisbiyadu dee waxaa laga gudbo qaabkii qabaaliga baa laga gudbayaayo, waxaa fiican in laga gudbo odayaashii waxay soo xuli jireen oo qof iyo codna dib loo gudbo. Waxyaalo badan bay fududaynaysaa in odayaal ay xildhibaanada ama dadka afduubtaan baa macnaha laga gudbayaayo, horumar bay noqonaysaa in laga gudbo odayaasha waxay doonaan dadka u yeeriya oo dad caqli leh iyo dad aqoon leh inay soo baxaan baa fiican, saasaan u qabaa. Aniga waxaan u arkaa ra'iisul wasaaraha in lagu bedelo. Hadda waxaan anu ra'iisul wasaaraha hadda aan lagu sheegay nin, waxaan u arkaa ninkaasi, waxaan u arkaa nin jeebkii ku jira oo wixii doono loo yeeriyo. Balse haddii la fiiriyo ra'iisul wasaaraha in booskiisa laga saaro, anugu khalad baan u arkaa, maadaama uu ummad uu matalayo, ummadii soo dooratay oo ama uu ummado ka soo jeedo, ummad matalayo, inuu iska noqdo macnaha qof boorso la iska qaato oo macnaha wixii doono lagu yeeriyo inuu noqdo, anigu aad baan uga xumahay. Mise waxaan isleeyahay hadalka ha ka noqdo, ragnimadiisa ha muujiyo Xamse, oo sida hadda u muuqdo annaga aad baan u dhaliilaynaa haddaan nahay reer Puntland.
Wallaahi xisbiyadu dadku u guurayo way fiican tahay, aad bay u fiican tahay in dadka la yidhaahdo aqlabiyadda shacabka in lagu celiyo, aad bay u fiican tahay. Laakiin hal caqabad baa jidha. Caqabadda jidhaa waxay tahay waddanka oo dhan wuxuu noqonayaa laba xisbi, waqooyi iyo koonfur. Waxaa halkaa ka soo idlaatay in laga guuro gobolladii kale oo laga dhigo laba maamul dejin. Hadda waxaanu garanaynaa warkaa waa Xamar iyo Hargeysa. Xamar iyo Hargeysa Soomaaliya keliya maahan. Waxay tahay waayo waddamo badan baa jira iyo gobollo badan, in gobollada kale dib wax loogu celiyo oo sidii awood qaybsiga dastuurka sidii saxda ahayd in wax loogu noqdo, oo weliba dastuurka aad loo eego oo dib dastuurka loogu noqdo, aan laga soo qaadin. Hadda qolada isku timid way fiican tahay, waayo waa madaxweynayaasheedii, waa soo dhoweynaynaa aad iyo aad. Laakiin masiirka Soomaaliya dee waanu jecelnahay annaga shacab haddaynu nahay in la soo dhoweeyo oo laga tago dee waxay odayaashu inta saxiixdaan ama siyaasiyiin la odhan jiray jeebkay ugu jiraan, oo hadda ay tagtay sida Puntland oo kale hore u dhaqaaq ay samaysay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Waa intaas. Wallaahi waa de weli haddaba maxaa soo in la isla sii afgartaba maahan, waayo waxaad la fiirinayaa dee kama lagamaba guuri karaba. Halka aan looga guuri karin waxay tahay waxa laga dhigay dastuurka asagii baa weli qabyaa, asagaa la dhammaystiro, markaas taas gadaal wax la iskaga sii weydiiyey.
Horta dimuqraadiyaddu waa wax aad iyo aad magaranaysaa u muhiim ah haddii la helaba, waana waxa maanta loo baahan yahay. Runtii horumar baa la gaaraya baa isleeyahay haddii loo guuro xaggaas. Haba soo kordhimayso. Mar kasta waxa weeye isku duubnaanta baa magaranaysaa muhiimad ah in xoog la saaro sidii xal weyn lahaa oo lasuu keeni lahaa labada dal. Ra'iisul wasaaruhu horta waxa weeye waa ka dhacsan yahay, waana nin magaranaysa iska marxuun ah. Kaas aad iyo aad baa u dhaliilayaa oo waxaan leeyahay ninkaas waa nin aan u qalmin ra'iisul wasaarenimada. Maanta meeshu joogo ma filayo magaranaysaa ninka hadduu joogi lahaa waxyaalaha maanta uusan isagu ka bedelin ayuu ka bedeli lahaa, saan aaminsanahay. Ra'iisul wasaare waxyaala baa lagu dhaliilayaa. Waxaa lagu dhaliilayaa waxqabadkiisa. Waa nin hadda magaranaysaa oo u shaqeeya ninka yidhahdo Xasan u shaqeeya. Xasan baa dirsada waxa uu magaranaysaa ninka yidhahda ii qabana wuu qabtaa. Wax magaranaysaa isagoo fikirkiisa iyo waxyaalaha uu soo kordhinayana ma jiraan.
In loo guuro nin iyo cod loo wada madaysan yahay waa wax fiican, laakiin waddanka hadda waxaa maamulo oo ka jira waa baarlamentary weeye. Wuxuu leeyahay maamul goboleed, wuxuu leeyahay waa federaal dalku, maamul goboleed buu leeyahay. Waxaa wakiil ka ah oo sharciyadda marta qodobka sharciyadda dejinaya waa golaha baarlamaanka oo matalaha Maamul goboleed walba iyo ummadda Soomaaliyeed.
In dalku laba xisbi noqdo, ayadana maxay tahay fikirkaa ka aaminsan tahay?
Laba xisbi maa, ummaddu waxay noqonaysaa xisbiyo badan baa la rabaa inay tartamaan. Taas waa wax la soo gaabiyey, wax u qalmo waddankana ma aha, waa burburin saanu aragno.
Booska ra'iisul wasaaraha in madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo, ayadu maxay ka bedelaysaa dalka?
Ayadana waxay ka bedelaysaa qalalaase siyaasadeed bay keenaysaa, qalalaase siyaasadeed bay keenaysaa. Waa waxyaabo mataqaanaa niman ku riyoodeen weeye. Lama odhan karo mas-uuliyiin baa ku hadashay, xataa lama odhan karo fikraha. Ujeeddada hadda ay leeyihiin oo isugu yeedheen Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyada Qoorqoor iyo Axmed Madoobe, waxaa ku darsi weeye inay ku darsadaan joogitaanka ay joogaan. Xasanna waxa ku yar saddexdii sano, afartii sana mid dhammaaday, saddexdaas sano wuxuu rabaa inuu shan ka dhigto. Axmed Madoobe iyo Qoorqoorna waxay rabaan inay ku darsadaan. Waa ku darsi meesha, dan Soomaaliyeed meeshaan uma imaan, intaasaan oranaya.
Marka waxaa leedahay dan Soomaali meesha ma imaan.
Dan Soomaali shirkaas dan Soomaali wax matalayay ma ahayn, dan Soomaali matalayay iyo masiirka Soomaaliyeed midna ma ahayn. Ku darsi nimankan ay dantooda ka arkeen bay ahayd keliya, mana matalaan Soomaaliya, mana soo dhoweynayno.
Dalkan Soomaaliya shirkii madasha wadatashiga ayaan dhawed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho dowladda dhexe iyo xubnaha dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe, shirkaas wixii ka soo baxay iyo aragtida bulshada, runtii qodobadii ka soo baxay markii laga fiiriyo dhinac wuu fiican yahay, oo marka laga eego dhanka qof iyo cod in la doorto, dalkan loo jiheeyo oo shacabka loo dhoweeyo doorashadooda, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa fikir aad iyo aad muhiim u ah, laakiin qormadii iyo qodobadii ka soo baxay qaybo badan oo bulshada aad iyo aad uga falceliyeen, isla markaana aan hadda lagu aan islana ma dhaqangeli karta ayaa ku jira, sida dalka in laba xisbi bes laga dhigo. Laba xisbi ma noqon karo, sababtoo ah dalku waa inuu yeeshaa axzaab badan oo ku tartanta doorashada qof iyo cod ku tartanta waa inuu yeeshaa. Laakiin haddii si hordhaca maanta loo yidhaahdo laba xisbi bes u tartami doonta, maxay yihiin labada xisbi? Waayo xisbi xaakimka dowladda iyo xisbi kale oo maxaan ku dhahdaa hadhowta la rabo asaga inuu barigantaalo bes weeye. Dimuqraadiyad ma ah markaas. Marka waa in xisbiyada laga wada shiro oo is ogol iyo maxaan ku dhahdaa laga wada hadlo, dowladuhu xubnaha dowladda dhexe ay ka wada hadlaan heshiis guud iyo xisbiyo badan oo lagu midaysan yahayna meeshii laisku maaragtay afraaco laisku raaco weeye. Midda qodobka labaad oo ah in laga guuro dowladda barlamentariyankii iyo xukuumaddii, in laga guuro madaxweyne ku-xigeen la aado, waa qodobo runtii aad iyo aad u waaweyn oo aan hal shir iyo hal koox ay midna gaari karin baan aaminsanahay, ayadoon dalkii iyo maxaan ku dhahdaa dowladihii xubnaha ka ahaa iyo dhammaan siyaasiyiintii dalkan aan maxaan ku dhahdaa loo dhannayn. Waxaan leeyahay waa lagu fududaaday, waxaanse leeyahay in la sixi doono oo layskaga imaan doono oo wax badan laga sixi doono aan qabaa fikriga, insha Allah.
In ayadoo mataqaana process dheer la marin la dhaho ra'iisul wasaaraha booskiisa madaxweyne ku-xigeen baa lagu bedelaya, maxay soo kordhin kartaa?
Waxaan qabaa dalkani muddadii uu dowladnimada Soomaaliya lasoo dhisay ilaa labada kun iyo laga soo bilaabo 2020-kii laga soo bilaabo shirkii Carte, wuxuu ahaa nidaam 4.5 oo lagu heshiiyey bay Soomaali wax ku qaybsanaysay oo ku saami qaybsanaysay. Marka in si fudud hal shira oo laiskugu yimid meesha intii lagu go'aamiyo go'aan aan loo dhannayn la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen baa loo guurayaa, waxaan is leeyahay aniga fikirkayga wax sahlanna ma aha. Wax madaxweyne ku-xigeenka yaa qaadanaya? Ma reerkii 4.5 ra'iisul wasaaraha qaadan jiray baa maanta madaxweyne ku-xigeen qaadanaya? Berrita ma yeelayaan iyagu? Madaxweyne ku-xigeenku muxuu awooddiisu tahay dalka? Madaxweyne Maraykanka hadda markaa fiirisid, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Madaxweyne ku-xigeen Maraykan wax sheegay maarata iyo awood uu leeyahay ma jirto. Waxaa weeye madaxweynaha ayaa power le markaa ka dhigan tahay. Marka meeshaa waxaa ku lumaya saami qaybsigii iyo awood qaybsigii iyo power sharingkii ummadda Soomaaliyeed ay mar walba wadaagi jirta baa meesha ku lumaya. Marka waxay ka dhigan tahay waa dal madaxweynuhu uu yahay powerful bas, wax kaloo dhan ay yihiin magacuyaal. Marka wax ka jira ma leh, wax ka jira ma leh, ma noqon karto. Marka dalku inuu noqdo qof iyo cod ha aado, laakiin ra'iisul wasaaraha waa meesha waa jiri karaa. Dalal waxaa jira madaxweyne iyo ra'iisul wasaare bale, laakiin power sharing ah, awooddooda ay qaybsan tahay.
Maanta haddaan fakarkayga ka dhigto arrinta ka dhacday Xamar, waxaan u arkaa sharci darro weyn inay ku dhacday mandaqada Geeska Afrika ee Soomaaliya, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo qof kastoo Soomaali ah. Waxaas inaysan soconaynin oo aan raallianana ka ahayn. Haddaanan ahay shacabka gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, waxaan u arrintaas aad baan uga xunnahay. Waxa weeye dastuurkii baa lagu tuntay, shuruucdii kale oo dalka u taallay ayaa lagu tuntay. Arrintaa waxaan u sheegaynaa marka shacabka Puntland.
Iyo dadka reer Puntland fakarkii maanta madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu dowladda Puntland inay sida loo xukumo ama sida dastuurkeeda uu qabo loogu dhaqmo baan anugu waafaqsanahay, baana taageersanahay.
Dalka inuu laba xisbi u guuro maxay ka bedeli kartaa baa isleedahay?
Waxay ka bedelaysaa burbur iyo dagaallo sokeeye iyo dhibaata inay ka dhacdo iyo 30 sano ka hor meeshii lagu laabtay in lagu laabto.
Wallaahi laba xisbi iyo hal xisbi iyo wixii lagu heshiiye horta waa loo guuri karaa, laakiin wax heshiis lagu yahay oo loo guuro ama laga guuro maba jiraba. Wixii hore u jiray mooyaane, wax hadda heshiis lagu yahay oo caawa loo geedi raaca ma jiro. Meesha igalama muuqda aniga, mana arko.
Adiga ka fikir ahaan maxay bedeli kartaa baa isleedahay?
Maya, qalalaasihii Soomaaliya ku jiri jirta bay kasii qayb qaadanaysaa haddii hadda la dhaha la dhaqaaqa mooyaane. Waxaan Soomaaliya heshiis ku ahayn cidina uma guuri karto.
Booska ra'iisul wasaaraha in madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo suuroobi kartaa?
Haddii lagu heshiiyo way suroobi kartaa. Xitaa in ra'iisul wasaare loo guuro madaxweynaha laga guuraa suroobi karta haddii lagu heshiiyo, laakiin waxaan lagu heshiinin Soomaaliya kama suurageli karaan.
Horta in la yidhaahdo laba xisbi buu u guurayaa waxaa ka horeysa in heshiis lagu yahay. Waddanku marka si loo fiiriyo laba xisbi siyaasadeed uu ka ballaaran yahay, laakiinse ama saddex ha ahaado ama laba ha ahaado, muhiimadda waxaa weeye in wax wadar ogol lagu yahay oo ummadda Soomaaliyeedna magaranaysa haddii Ilaahay kuu rooyahay anfaca, siyaasiyiinta Soomaaliduna heshiis ku yihiin in meeshii la keeno weeye. Laakiinse nin intuu guriga hoos ka soo xirto inuu wuxuu raba iska xarxariiqdo, taa saaxiib wax suurtagelasa maahan.
In booska ra'iisul wasaaraha madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo ayadana maxay kaloo soo kordhin kartaa?
Waxaa soo kordhin kartaa in awooddii ummadda hal ma garanaysaa shaksi gacanta loo geliyo. Waddamo waxaa jira madaxweyne ku-xigeen hadduu meesha yimaado oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay noqdaaniin, madaxweyne ku-xigeenkaas wuxuu noqonayaa wax baro nown ah oo aan siyaasadda iyo magaranaysa haddii Ilaahay ku riya arrimaha aan saamayn ku lahayn. Laakiinse marka ra'iisul wasaare iyo waddanku leeyahay iyo madaxweyne waa arrin baalansi ah. Marka maadaama ummaddii magaranaysa haddii Ilaahay kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed ay dhib badan soo mareen, misna ay u bisil yihiin magaranaysa haddii Ilaahay kuu riya heshiisiin iyo isku soo dhoweyn, marna ma suurtagelayso in la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen ra'iisul wasaarihii meesha laga saaro. Waxay noqonaysaa qof inuu suu doono ka yeelo kaligitalisnimo arrin ah.